Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay siyaasadaysay arrimaha xajka, lana musuq maasuqay qoondadii ay Puntland ku lahayd arrimaha xajka, taasi oo ay Puntland ku tilmaantay in isbaaro loo dhigtay arrimaha xajka oo ay Puntland qayb weyn ku lahayd. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay siyaasad gelisay arrimaha xajka, islamarkaasina ay diidan yihiin in wax tala ah ay ka siiso dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, iyada oo markaasi wasaaradda cadaaladda ee Puntland ay dowladda federaalka iyo wasaaradda awqaafta ku eedeysay in markaasi ay musuq maqsuuday arrimaha xajka, sidoo kalena ay isbaaro u dhigatay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa intaasi ku daray in haddii ay hadda sida wax u socdaan wax laga bedeli waayo, ay Puntland ka tashan doonto oo aanay sanadkan ka qaybgeli doonin arrimaha xajka, islamarkaasina aanay aadi doonin. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, isaga oo markaasi xadhkaha sii goosanaya, ilamaa hadda ay markaasi isku hayaan arrimaha xajka oo ay Puntland sheegtay in qoondadii loogu talagalay ama Puntland ay lahayd aan la siin oo laga yareeyey.
Waa diideen in xajkii si cadaalada loo qaybiyo, waa diideen in mataqaanaa wixii dadka ka wada dhexeeya miiska la dhigo. Marka waxaa hadda meesha ka jira waxay tahay lambar 1, 11,500 oo la qeybiyey oo layihi Puntland 700 oo qof bay leedahay. Hadda arrintaas maxaa lagu saleeyey? Ma tirada dadkaa lagu saleeyey? Ma deegaankaa lagu saleeyey? Ma qoondo iyo xisaab jidhaa lagu saleeyey? Midna laguma salayn. Keliya eex iyo gaf weeye waxa lagu saleeyey. Ma jiro guddi madax bannaan oo qaran oo arrimaha xajka maamula oo Puntland ay qayb ka tahay ama dadkii kaleba ay qayb ka yihiin Soomaaliyeed. Xajka ma ahan in siyaasad loo bedelo, mana ahan in nacfi laga dhex raadiyo iyo ganacsi, mana ahan inay noqoto meel ummadda lagu shideeyo oo lagu mataqaanaa ciqaabo. Waxaan la soconnaa hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba. Annaga ka dowlad ahaan waxaan rabnaa marka ugu horeysa horta inaan xajka laga joojiyo isbaarada loo dhiganayo iyo eexda lagu sameynayo, tirada dadka in lagu saleeyo xajka iyo adeega ama dadku meeshay ka dhoofi karaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed in la wadaagno hadda nimankaa xajkii Ilaahay siyaasadaynaya oo isbaarada u dhiganaya oo baadda iyo lacagta ka guranaya oo ka shaqaynaya 11,500 oo qof ay qaybiyeen inay dhahaan Puntlandna waxaan siinay 700, Hargeysana waxaan siinay 2,500, inta kalena Xamar bay ka dhoofaysaa. Horta dadka Soomaaliya waxaa tusaale ugu filan wixii kalena xaggee marka joogaan haddiiba xajkii iyo cibaadada Ilaahay sidaa cadaalad darrada loo qaybinayo. Shirkadaha xajka ka shaqeeyay iyo dadka reer Puntland ba waxaan wargelinaynaa, ma qaadan doono wax ummadayada ku ah dulmi iyo eex. Waa laga xisaabtamayaa shirkadaha xujayada ah oo reer Puntland xaqooda inay helaan baanu ka shaqaynaynaa. Dadka reer Puntland inay si nabadgelyo ah ku xajiyaan oo isbaaro loo dhigan baanu ka shaqaynaynaa. Wax dambe aan heshiis lagu ahayn oo aan la isla ogeyna haddee si gaara looguma tagrifalo kule awoodda dadka iyo waxa weeyaan wax ummadda ka dhexeeya.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.